Berigii hore dadka inta dumarka intooda badan waxay ka cabin jireen, "Alla tan daaniyay leedahay, alla way soo yaro raagtay." Habboon ma u baahna inaad ku dartiin budo.
Iminkana waxaa barbarkayga fadhida Faadumo Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda Alwataniya oo soo saarta noocyada kala duwan ee daqiiqda, xarunteeda guudna ay ku taalla magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Faadumo, ku soo dhowow telefishinka Som News. Bal waxaad caawa nooga warbixisaa u diyaargarowga carwada 10aad ee ka dhacasa Hotel Mansoor ee ay soo qabaqaabisay Rugta Ganacsiga Soomaaliya.
Walaala, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada warshadda daqiiqda Alwataniya. Xarunteeda waxay ku taallaa Berbera. Walaala, waa warshadii koobaad ee Somaliland laga sameeyo oo soo saarta burka aw daqiiqda sidaad u garanaysiin. Noocyo badan baan aan soo saarnaa. Saddex nooc baan leenahay: nooca bakeryga loo talagalay, moofada, bakeryada leedhka, iyo nooca kaloo guryaha loo talagalay, daqiiqdii guryaha la isticmaali jiray, sabaayadii, laxooxdii, Allahu mustacaan, saambusihii, everything lagu isticmaali jiray. Ta saddexaadna waxa weeyaan Habboon. Habboon waxa weeyaan productionkeena cusub ee suuqa ku jirto 6 bilood. Habboon ma u baahna inaad ku dartiin budo, ayadaa budaysan. Waa laxooxda. Laxooxda hiligeed baa loo talagalay iyo dadka caafimaadka, dadka dhiikarka leh, sokorta, dietka samaynaya. Habboon way u fiican tahay. Warshadda waxay ku taallaa, waa warshad weyn, waxay ku taallaa magaalada Saaxilka, magaalada Berbera. Waa anakaa sameynaa productionka, maalin kasta waa la soo saaraa. Daqiiqihii kale laga imaan jiray waddanka dibadda waan ka fiicanay taya ahaan anaka iyo quality ahaan iyo price ahaan kamaan. Berigii hore dadka inta dumarka intooda badan waxay ka cabin jireen, "Alla tan daaniyay leedahay, alla way soo yaro raagtay." Hadda anytime ee doonayso daqiiqda ee available weeyaan. Yani waxa weeyaan warshadii baa laga soo saarayaa to bakhaarkii, to gurigaaga, tii bishii maanta la soo saarayba productionka fa annagaa sameynaa. Warshadeena aad bay u weyntay. Waa warshadii koobaad ee daqiiqda la sameeyey weeyaan Somaliland. 2020kii baan bilaabnay productionka. Hadda almost 3 sane noo buuxsamaysa maalin dhow, insha Allah.